Hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Arooryo Suuban oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Nairobi. Markana aynu aadna dalkaasi Itoobiya. Itoobiya in dhawaalaab waxaa ka taagnaa dagaal u dhexeeyey xoogaga TPLF iyo sidoo kale hogaankii ugu sarreeyey gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi ku yaala, iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markii labaad loo doortay inuu hogaanka u qabto wadankaasi Itoobiya. 2 sano wax ku dhow ayaa ilaa iyo hadda lasoo tilmaamayaa inuu dagaalkaasi gaaray. Ilaa iyo haddana lama helin xal waara oo lagu dhexdhexaadinaya labada dhinac. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa marar kala duwan uu hadlay waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dagaalku uu istaago si shacabka Itoobiyaanka ah ay horumarkooda iyo sidoo kale danahooda kale uga sii shaqeeyaan. Dagaalka Itoobiya ka socday sanadihii u dambeeyey ayaa waxaa la tilmaamay in dhaqaalaha wadankaasi hoos u dhac ballaaran uu ku sameeyey, dhinaca kalena uu keenay in isu socodka bulshada Itoobiyaankii ay hoos u dhacdo. Sanadihii u dambeysay waxaa kala aragti duwanaansho ballaaran ay soo kala dhex gashay hogaanka ugu sarreeya gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi ku yaala iyo sidoo kale hogaanka wadanka Itoobiya ee uu majaraha u hayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ugu dambeyn waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed magacaabay guddi soo diyaarinaya wadaxaajood lala yeesho TPLF iyo hogaankooda ugu sarreeya, si gebi ahaanba meesha looga saaro dagaalka u dhexeeya dowladda uu isagu hogaamiyo iyo sidoo kale xooga TPLF. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladiisa ama dowladda federaalka ee Itoobiya ay dhistay guddi wadahadallo la furi doona xooga gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi ku yaala. Dagaalkan ayaa ka qarxay Tigreega bishii Noofembar ee sanadkii 2020, waxuuna ku faafay gobolada dariska ah ee sida Canfarta iyo Axmaarada sanadkii hore, laakiin dagaalka ayaa yaraaday tan iyo markii dowladda federaal ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadantinimo oo hal dhinaca bishii Maarso. Abiya ayaa u sheegay baarlamaanka Itoobiya, marka ay timaado nabadda waxaa la sameeyey guddi wadaxaajood, waxaan wadaxaajoodka u baahannahay shaqo badan, guddi ayaana loo saaray daraasaad ku samayn doona sida loo wadi karo wadaxaajood aan la yeelano dabcan Itoobiyaanka kale ah ama xooga Tigreyga. Dabcan haddii aan kusii socno warbixinta Abiy Axmed, Abiy Axmed waxa uu sheegay in baarlamaanka Itoobiya uu sheegay dabcan inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaabaha la xiriira sidii loola heshin lahaa TPLF. Waa markii ugu horeysay Abiy uu shaaciyo xogtan ku saabsan guddiga in guddi uu u magacaabay TPLF wadaxaajoodkooda. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen inuu hogaaminayo guddigaasi, kaasi oo qaadan doona 10 ilaa iyo 15 maalmood si ay ugu soo baaraan degaan waxyaabaha laga wada xaajoon doono. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale xulafadooda goboladaasi ku yaala Canfarta iyo sidoo kale gobolka Axmaarada iyo kuwa daacadda u ah xooga TPLF ee loo yaqaano Tigray People Liberation Front ayaa xagal daaciyey qorshayaashii dowladdu ku doonaysay in la casriyeeyo dhaqaalaha, waxa uuna hakad geliyey qaar ka mid a maalgashiyada shisheeye ee gudaha wadankaasi ka socday. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in dib miiska wadahadalka la isugu yimaado sifo loo ambaqaado Itoobiya horumarsan iyo sidoo kale dal ka madax bannaan dagaalo iyo colaado kala duwan. Waxaana dadku inta badan hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed muddooyinkii u dambeeyey lagu eedeynayey inuu ka dhaga adeegayo baaqaqa ay beesha caalamka u jeedinaysa ee ah inuu sameeyo xabad joojin iyo inuu sameeyo wadahadal lala galo TPLF, maadaama dagaalku uu dheeraaday muddo 2 sano wax yar ka dhiman ilaa iyo hadda uu sii socdo dalkaasi Itoobiya. Xabad joojin uu isagu si gaara ugu dhawaaqay looguna talagalay arrimaha bini'aadantinimada inay hay-adaha gargaarku ka shaqeeyaan ayaa hadda ka dhaqan gashay waqooyiga dalkaasi Itoobiya inta u dhexaysa gobolada Canfarta, Axmaarada iyo sidoo kale gudaha gobolka Tigreega. Magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Tigreega ku yaala ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay hadda gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiyaanka, iyagoo kuwaasi oo si toosa uga amar qaata ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.